Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilayna kulan barwaaqeeda kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID oo habeenkii xalay ah caweysin xasuusinaya taariikh hore la qaatay qeybo ka mid a da'yarta reer Somaliland. Qeybo ka mid a dhulka Soomaalidana waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta naafada. Qaar ka tirsan beelaha ka soo jeeda gobolada waqooyi dalka Soomaaliyana waxay cabasho ka muujiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dufcaddii 16aad ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jabisa ayaa munaasabad lagu sabootinayo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba kuu dhow isu diyaariya. Iminkana musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay inaanay aqbali doonin in baarlamaan qabya ay soo doortaan guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne, siduu kusoo warramaya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta laga dhammaystirayo kooramka xildhibaanada ee 275. Musharaxu wuxuu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku qabtaan doorashada iyadoo aan la dhammaystiran kooramka xildhibaanada, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay kasoo horjeedo dastuurka dalka u yaala.
Wararka maalmaha la isla dhex maraya ee ka soo yeeraya qaar ka tirsan madaxdii hore ee federaalka ee doonaya inay qabtaan baarlamaan aan 275 ahayn kooramkiisa kuna qabtaan doorasho guddoomiye baarlamaan ama doorasho madaxweyne waa arrin dastuurka khilaafsan, waa unconstitutional, arrin sharciya maaha, arrin dastuura maaha. Arrintaasuna waa arrin ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya u yaalla ee kumeel gaarka ah. Waxay ka soo horjeedtaa habdhaqanka doorasho ee caalamiga ah. Mana dhici karta baarlamaan qabyo ah. Awlaana la yidhi dowladda waa qabyo, qabyaa la dhammaystirayaah, baarlamaan qabyo ah suuragal ma aha in lagu qabto doorasho. Ma ogolin baarlamaan qabyo ah, arrintaas ku celinaynaa, in doorasho guddoomiye ama doorasho madaxweyne lagu qabto. Aad iyo aadaan uga soo horjeednaa qabyo intii hore ha looga filnaato.
Musharax Cabdiraxmaan oo ka hadlayay doorashada xubnaha Somaliland u matalaya baarlamaanka ee lagu qabanaya Muqdisho ayaa yidhi:
Xubnaha Somaliland ee guddiga doorashada, odayaasha, dadkooda siyaasiyiinta, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa tartamaya, intaba waxay codsadeen meel ka madax bannaan awoodda hay-adaha dowladda ee u shaqaynaya madaxtooyada in lagu qabto. Ayagii beesha caalamka ka wada hadlay, ayagii Qaramada Midoobaa ka wada hadlay, meeshaas waa la isku raacay. Hadda waxaa socota in madaxtooyada ay faragelin arrintaas ku hayso oo la rabo in xero gaadiid oo afarta koono laga dhigay ciidan nabad sugida madaxtooyada u shaqaynaya ee xubnaha gelaya ee doorashada ka qaybgelaya oo ergooyinkaan ognahay musuq maasuqa iyo mu'aamarada iyo shirqoolka loo diyaariyey aan la soconno, oo ah kow in la bedelo ergooyinka doorashada ka qaybgalaya o dhan, in ilinka loo istaago oo nabad sugidda loo dhigo, sababtoo nabad sugiddii waxay noqotay aalad ay isticmaasho madaxtooyada. Saas daraaddeed waxaan ka warqabnaa shirqool ka socda oo har iyo habeen la maleegayo oo la doonayo in lagu dhaco xubnaha Somaliland uga soo qaybgelaya baarlamaanka, odayaashii in la bedelo, ergooyinkii in la bedelo. Arrintaas waan ka soo horjeednaa, waxaana taageersannahay guddiga doorashada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeedaya guddiga Somaliland ka soo jeeda ee arrimahan qaabilsan halka ay doorteen ee madaxa bannaan ee beesha caalamka iyo AMISOM iyo ciidamada nabadgelyada security Soomaaliya ay wada joogaan inay doorashada ka dhacdaan taageersannahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in faragelin lagu hayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose.
Xubno laysku haysto baarlamaanka ku soo baxay maamul goboleedyada qaarkood ka soo baxay oo ay guddiga doorashada heer federaal ay cabasho ka keeneen, isburiyeen guddigii doorashada heerka federaal, guddigii heer gobol ka hor yimaadeen, guddiga xalinta khilaafaadka xubno ay dib u celiyeen oo la doonayo ayagana in la hor istaago. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa faragelinta qaawan ee maaragtay madaxda haatan jirta ee federaalka ah ama khaasatan madaxtooyada ay ku hayso arrimahaas oo ay isticmaalayso weli awooddii dowladnimo in ay soo geliyaan baarlamaanka soona marsiiyaan Dad aanan ku soo bixin broseskii loogu talagalay.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha aqalka baarlamaanka inaanu si saxa ugu qaybin saamiga ay ku lahaan lahaayeen kuraasta aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in la duudsiyey xaqii ay u lahaayeen xubnaha aqalka sare u matalaya Somaliland. Odayaashan ayaa sheegay in beel keliya ay isku koobtay 11-ka xubnood ee loogu talagalay gobollada waqooyi, waxaana guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka ugu baaqeen in wax laga qabto arrintan.
Beesha Gudubiirsay Ciise iyo beesha Faqshini oo awalba dee USB ilaa 60-kii isku ahayd cabashadooda ayaan ka hadlaya. Waxaa la yidhi waxaa warku nuxur buu leeyahay, marka anigu nuxurka aan soo koobo sida odayaasha horeba ay sheegeen, warka dabadiisa lama sugaa la yidhi. Waxaan leenahay sida wax loo qaybiyey ee qaladka ah ee maamulku aan sharciga meel ka waafaqsanayn, waxaanu leenahay waxaan oo ka cabanaynaa oo u sheegaynaa caalamka dhan inaan waxaan waxba ka jirin ay fuush tahay.
Waxaa dhowr bilood loo fadhiyey 11-ka kursi oon midnimo ku soo maarata ku soo ridnay, lagu soo riday, oo xildhibaano iyo salaadiin iyo duqaydii gobollada waqooyi aan loo kala hadhin, oo dhib badan ka soo gaadhay xataa ragga qaarkood. Waxa yaan darro ah in markii sidaa loo soo dhammaystiray 11-kii kursi ay beel keliya ay la orodo oo siday rabta ay ka yeesho.
Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dadban, amba federaal ahaado amba gobol ha ahaado, waxaan u sheegaynaa waxa weeye in waxaasi aynan dhicin, wax la qaybsaday, wax lagu heshiiyey ayna jirin, idinkana inayna qaldin. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan si cadaalad u qaybsanno, si wanaagsan u qaybsanno.
Waxaa ka talisay beel keligeeda guddi haddii la ahaana, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha aaban ku jirin guddida, laakiin hadday wada fadhiyaan beelihii aan wax la lahayn waa ku kalsoonaan lahayn, waa la qaybsan lahayn, walaakiin beel keliya oo guddigeedii guri ay iyadu leedahay ku xidhatay oo ka tashatay oo iyadu isku qorqortay oo kuwii qorqorayey ay musharixiin yihiin, kuwii guddida ay musharixiin yihiin, lama aamini karo, lamana qaadan karo, mana aha wax sharciyadda doorashada meella uga jira.
Waxaan caalamka u sheegaynaa, maxay ahaydaane, ummadda aan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, xaqdarro horaan uga qaylinaynay, mid kaloo ka sii daran baa ka dhacday meesha. Xaqdarradii aan awal ka qaylinay mid ka sii daran baa ka dhacday. Waxaana waxaa gacanta u geliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay shan nin oo isku reera ku soo qoray guddi oo yidhi maaragtay idigu soo saa doontiin ka yeela. Waxaasina wax soconaya maaha. Waxaanu leenahay ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. Kitin waxaan u sheegaynaa inuuna arrintaa qaadanin baanu u sheegaynaa, inuuna qaadan baanu u sheegaynaa. Hay'adahana dalalka caalamku inayna qaadan baanu u sheegaynaa, Afrika inayna qaadan baan u sheegaynaa.
Waxa ay soo tariyay cabashooyinka ay jeedinayaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee la xiriirta doorashooyinka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana afhayeenka guud ee xukuumadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa xukuumadda ka difaacay eeda kaga yimi xisbiga mucaaradka Wadani. Siduu warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Caydaruus Bershiya.
Wasiirku shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag kaga bixiyey hadalla dhowaan ka soo yeedhay xisbiga Waddani, kaasi oo ahaa in Somaliland gudaheeda ay xukuumaddu ka dhex wado shirar beelaysan oo ka baxsan dimuqraadiyadda.
Shir uu madaxweynuhu qorshaysnaa la galay reer Jamhuuriyadda Somaliland reer ka mid ah. Xisbiga Waddani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku duraya. Horta marka ugu horeysa ragga hadlayay qabiil baa lagu soo xulay ee xisbiga Waddani.
Ilaa 8 9 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayey qabiil bay ku xulnaa, ayay ku xulnaa diinaa qof oo kala qabiilkii u jawaabay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waxay ku tusaysaa ayaan darrada xisbiga Waddani iyo kalsooni la'aanta uu ku fadhiyo. Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin hore xilal uga qabtay dowladda Somaliland oo xilal u doontay dalkaasi Soomaaliya, isagoona ka jawaabay hadalla ay xisbiga Wadani ku tilmaamayeen inay dabada ka riixayso mas-uuliyiintaasi.
War hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba, waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimul waddan yahay oo Soomaaliya, nin dalkiisii khiyaamaya ayaan u aragnaa. Nin shaqo tegay un baan u aragnaa dee sidii kuwii hore u joogay qaar kaloo soo reer Somaliland haddee jooga Xamar. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garwadeenka ka yahay manay diran xoghayo, shuqulna kuma leh, laakiin siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ah inaanay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka duwaneyn, hadday 100 sannadood qaadanaysa buu yidhi Siilaanyo, wax laga noqonaya maaha.
Xukuumadda Somaliland. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beeshiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Iyadoo maanta ku beegneed maalinta adduunweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee naafada adduunka, islamarkaana sanad kasta laga xuso caalamka intiisa badan, ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha sida weyn saaka looga xusay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, siduu kusoo waramaya waryaheena Jaamacadda Warhaani.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka waxaa ka soo qayb galay inta badan dadka naafada ah ee ku nool Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe, madaxyada kala duwan iyo hogaanka naafada ee Puntland iyo weliba madax ka tirsan Puntland iyo sidoo kale xafiiska UNSOM ay ku leedahay Puntland. Munaasabaddu markay bilaabatay waxa ay ka sheekeeyeen guddoonka naafada Puntland ku nool dhibaatooyinka, caqabadaha iyo fursadaha jira ee ay la kulmaan noloshooda. Waxay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay qabsadeen dhexdooda iyo xafiisyada u furan iyo baahiyaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in loo sameeyo.
Dalladda hadda shaqadeedu way fiican tahay, gobollada xiriirkeedu waa fiican yahay, isku xirnaan baa jirta. Waxaan hadda insha Allahu aanu doonaynaa inaannu markii xafiiska weyn la furo aan ku shaqayno, in tababaro la helo, in la ballaariyo oo xaruntana loo ballaariyo oo dowladda ay ballaariso si loogu sameeyo dhaqancelintii naafada wixii la ohan jiray oo lugihii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan, maadaama hadda ay badan yihiin shilalka, dagaalada, boolyada, waxyaalahaasoo dhamaaday dadkan waxay u baahan yihiin. Hadda Gaalkacay kuwa ku dhaawacmay wakhti dhow oo ku jajabay, haddii ayan xarun helin loogu sameeyo lugo iyo gacmo, dee gidaaradaas iska fadhiyayaan. Laakiin haddii loo sameeyo meel dhaqan celina oo waagii dowladdii Xamar oo kale ku ooleed oo lugihii iyo wixii lagu sameeyo oo aan markaa la maaragtay dad meel waaye ayaa noqon, waxay ku soo dhowaanayaan kuwa kaleeto inay ku dhiiradaan.
Innaga diinteennu waa diinul cadli, diinul waxa weeye musaamaxa, diinul yusri weeye, inaan diinu takaaful weeye, inaan isqaadano oo waxa weeye axadkiisa xaq uu leeyahay uu helo. Waxa weeye waa axadka muslimiinta iyo ummaddu ay ku leedahay weeye. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa dhalinta yaryar oo hadda meesha ku badan iyo kuwa waaweyn oo curyaanka ah iyo kuwa naan doonaba inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin walaalahooda.
Hadda ma joogo qolada wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha ma joogo markaan 30,000 oo guri baa Puntland laga dhisay oo dad xoog loo dhisay, iyadoo joogaan dadku curyaamada baaskiilada ku soconaya, kuwii indhaha lahaa aan awoodinin, dadkaan waxaa loo dhisay dad guryaha maalin walba gadanaya xoog. Marka waxaan doonaynaa in qorshaha lagu daro oo waxa walba qorshaha lagu daro dadka naafada. Dadka naafada waxaan ku dhiirigelinayaa: waxa waad qabsan kartaan, waxa waad baran kartaan, waad shaqaysan kartaan, dadaala.
Aliflayda gabay wanigan wayadan orane, manaan ilaawine murtida waana doorosay, abartada kortaan arkan dhabu asteeyay, aan iftiinsho maantana waxbaan idin tusaalayne. Adduunyada.
Male Eebbe nagu uumay oo laguma waraya oo aakhira badane. Waxaan uga golleeyahay haddaan idin tusaaleeyo nafada arliga joogta ee adiga ka lita, aan daryeello idilkeen intaan hoosu wada eegno. Qaar baa indhalo bulshooy aragtidii waayey, addimada kuwa beelay oo ula ku bodaya, qaar baan hortiiyo qayladiiyo maqalba eedanka innagoo u jeednaan haddana orod ku dhaafnaya, aan daryeello idilkeen bulintaan hoosu wada eegno.
Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland waxa ay qireen in dadka naafada ah ee ku nool Puntland ay xaq u leeyihiin inay helaan wax kasta oo heli karaan dadka kale ee lixaadkoodu dhan yahay, taas oo muhiima bay dhaheen in laga hormariyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada si la mida siday u heli lahaayeen adeeg la mida kanay helaan dadka kale.
Amuurtu waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu waa ka howlgashay. Mudnaanta koowaad bay noogu jirtaa sanadkan soo socda 2017ka, insha Allah. Meel kastaanu baaqaa dhignay inay xarumo helaan, inay xarumo helaan, inay agabkii ay wax ku baran lahaayeen helaan, in macallimiin loo tababaro, in waxay u baahan yihiin loo dhammaystiro. Mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Ilaahay Qaadiraxmaan weeye, bini aadamkan uu sameeyey isagaa cadaaliya. In laysku cibrad qaato ayuu dunida tan u sameeyey, oo kaa maartay lugahala midka cararaya inuu maarta ku cibrad qaato, kan indhahala kaa indhahala inuu ku cibrad qaato, kan dhegihiila kan dhagaha qaba inuu ku cibrad qaato. In bini aadamku isu cibrad qaato kow. Wuxuuna ina yidhi: isu naxariista aan ini naxariistay.
Una baahan runtii isgarab istaag iyo la shaqayn joogto ah. Suu wasiirka waxbarashada u ballanqaaday, anagana kasa wasaarad ahaan insha Allahu waa ballanqaadaynaa inaan sii wadno in muxuu ahaa xeerkii Puntland ee meel marisay in lagu dadaalo in la dhaqangeliyo meel walbana insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, aan riixno qorshihiisa, aanan ka qayb qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Waxaa magaalada Kismaayona si weyn looga xusay xuska maalinta naafada adduunka, iyadoo dhanka kalena xadhigga laga jaray iskuul u gaara carruurta naafada. Wariyaheena Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa warbixinta warka ka soo diray Kismaayo.
3da Diseembar ayaa ah maalinta caalamiga ee u dabaaldega shakhsiyadda naafada, waxaana laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xuska maalinta caalamiga ee naafada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madax ka tirsan ururka naafada Jubbaland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye ururka naafada adduunka maalintii loo asteeyey 3da Disembar ayaa meesha muxuu ah maanta aan ku xafladeeda ku xusaynaa. Waxaa kaloo noogu dhex jirta horumar waxbarasho oo ay hay-adda ADRA u samaynayso carruurta dhagaha iyo dhagahala iyo indhahala ay u samaynayso. Labadaa mashruuc oo isku darsan ayaan maanta horta halkan xafladeeda ku haynaa. Intaa markaan kaga soo haro taas, waxa weeye naafadaas joogta Jubbaland waa naafo aad u dayacan, waa naafo aan la daryeelin, waa naafo aan la ogeyn waxa ummadda Soomaaliyeed yacnaha masaakiinteeda ay ku sugan yihiin.
Qolada naafada waxaan abaabulkana siiyey oo annaga hadda maanta aan meesha joogno na taakuleeyey hay-adda ADRA, oo aad aan ugu faraxsannahay. Cid kale oo wax fan macnaha na siisay ama na taageertay ma laha.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha. Hay-adda soo abaabushay ee isku keentay way mahadsan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa hay-adaha waxa ka qabteen dadka naafada, waxa ha u qabteen. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa dadka naafada inay wax u qabato oy ogaato. Dadka naafadaana waxaan u soo jeedinayaa inay Ilaahayna ku xidhnaadaan, xubnaha fayowna ayn iloobin.
Waan u mahad celinaynaa hay-adda ADRA ee Maxamed Qalinle. Run ahaantii shaqo badan bay qabatay oon aan keliya ahayn Naafada haddii maanta ay naafadiina ku abaal sheegan hayaan hay-adda ADRA, haddee waxaan leenahay aad iyo aad bay hay-adda ADRA u mahadsan tahay. Waxaan qabaa naafada Jubbaland, horta naafanimadu nin walba waa run oo siduu u sheegay nin hortay hadlay, nin walba naafanimadu meel bay u joogtaa.
Maxamed Cabdi Faarax, ahna madaxa hay-adda ADRA oo had iyo jeer garab taagan ururka naafada Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay.
Mar walba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, in ay dadka naafada ah fiiro gaara u yeeshaan, inay sadaqadooda ku baxsadaan, inay sakadooda ku bixiyaan, inay isku dayaan inay dadka naafada uu dad la mid ah dadka kale siduu Ilaahay yidhiba ay ka dhabeeyaan. Dad badan oo aqoon-yahana waa dad naafa ah, waa taqaanaan, madax waaweyn oo leadership ah yaa waxay tahay dadka baahida gaarka ah leh. Marka waxaan leenahay dadka baahida ay u baahan yihiin ee gaarka ah ha loo kabo, waa qayb adag oo bulshada ka mid ah.
Dhinaca kale ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo xarigga laga jaray iskuul wax lagu bari doono carruurta naafada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana xarigga ka jaray wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo weliyo xogayaha warfaafinta isla xisbigaasi Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland, kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal howleed oo ay ku maqnaayeen dalka dibaddiisa. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradahu ka hadaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, daqiiqado kooban kadib waxay warfidiyeenka kula hadleen hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, iyagoona ugu horeyn sharaxad gaara ka bixiyey ujeeddada u daarnaa socdaalkooda iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo hirgalay.
Ilaahay baa mahadle, nabadqab nagu soo celiyey dalkaygii hooyo. Safar shaqo oo 3 wiig iyo dheeraad ah aan ugu maqnayn dalka dibaddiisa, aanu soo maray wadamo Yurub ah iyo Imaaraadka, oo aanu kala kulmaynay bulshadii xisbiga iyo bahweyntii taageersanayd, waanu tala wadaag noogu tegaynay, guwaabo noogu tegaynay iyo halka xaaladka dulka marayaan. Marka wuxuu soo gowooday safarkaygii saaka oo aanu soo nabad noqonay. Ilaahay baa mahadle.
Bar 3 wiig qaatay oo aanu dalka dibaddiisa ugu baxnay, aniyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, kaasoo ujeeddadeedu ahayd inaannu howlaha xisbiga dardargelintiisa u baxnay, ujeeddadiisuna ahayd inaannu ogaano howlaha xisbigu si ay u socdaan waddannadaanu tagnay. Maamulka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga waanu la kulannay, waan iswarsannay, si fiicanna way noogu dhammaatay. Waxaa kaloo intii aanu markaanu baxnay dalka aada uga jiray abaaraha, jaanisna waanu helay bulshada Somaliland dalalkii aanu marnay inaannu ka wacyigelinno oo aanu ku boorinno inayna abaar fudud ahayn, oo ay guntiga u xidhaan, oo ay wixii Ilaahay gacantooda soo geliyey inay u huraan dadkooga, dadka walaalahooda ee Somaliland ee abaaruhu ku dhaceen, inayna waxba ka hagranin, iyagoo awalba u heelanaa caawinta dadkooga. Aadna waanu ugu boorinay.
Waxay sidoo kale si wada jira u cambaarayeen xadhigga xukuumaddu kula kacday Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka Waddani ku abtirsada xilligan.
Aad uga xunnahay falkii shalay dhacay, xadhigga lagula kacay sargaalka xisbiga Muniir. Haddii sharcigu qofku hadduu wax galo waa la xidhi karaa, laakiin xuquuq buu haddana leeyahay qofku, oo haddii la xidho uu jeel ku jiro dee waa loo tegi karaa, waa lasoo siyaaran karaa. In musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo saraakiishii la socotay oo ahaa xogayaha guud iyo xogayaha warfaafinta, in xogayaha cadaaladda, in loo diido inay boo arkaan, waxa weeyaan waa arrin dowladnimada wax dhaawacasa Somaliland. Adduunku waa ina eegayaa, dowladdu waa ina iyadu dhowrtaa nidaamka. Waxaa dowladnimo lagu yahayna waa nidaamka oo la wada dhowro, oo inta nidaamka dhowridiisana dowladda haddayna dhowrinayna iyadu ilaalinin dadka kalena, dee farahay ka baxay, nin walba dhinaciisu ula carari.
Waxaan ka xunnahay runtii Xadhigga lagula kacay xubin muhiima oo golaha dhexe ka tirsan oo xisbiga Wadaniya waa Muniir, oo ilaa iyo hadda aanay caddayn wax loo haysto oo aan ka ahayn inuu caariday xukuumadda. Waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ha loo horkeeno maxkamad haddii dembi loo hayo, haddaan dembi loo hayna ha loo soo daayo xorriyaddiisa.
Hay-adda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka HIV ayaa baadhitaan iyo sidoo kale wacyigelin ka sameysay xeryaha dadka barakacayaasha ay ku dhaqayn magaalada Garowe. Waryahana Cabdicasiis Geele ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Hay-adda la dagaalanka aidiska ee BAG iyo hay-adda UNDP maalinimadii shalay waxa ay ka qabteen wacyigelin iyo baadhitaan caafimaad kaamka barakacyaasha Jilaab ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda BAG ee la dagaalanka iyo suurinta cudurka HIV ayaa waxay wacyigelin iyo baadhitaan ka sameeyeen kaamka barakacayaasha Jilaab, kaasoo ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo kusoo barakacay kaamka. Barnaamijka wacyigelinta iyo baadhitaanka isugu jiray ee loo sameeyey dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka Jilaab waxaa gacan weyn ka geystay hay-adaha inta badan ka caawiya wacyigelinta iyo baadhitaanka cudurka HIV, hay-adda BAG. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha wacyigelinta mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda BAG, waxayna dhammaantood la wadaageen barakacayaasha xogo ku saabsan cudurka HIV, islamarkaana waxay kula dardaarmeen inay tahay muhiim inay qof kasta uu iska baadho cudurka HIV, ogaadana caafimaadkiisa.
HIV AIDS maalin kasta waa la maqlaa, laakiin dadku waxaa moodaa markii wacyigelintiisa la sheegayo ama dadka loo sheegayo ama laga wareysanayo wax aan hore loo maqal, oo waxaa caddaynaysa dadku haddii ay maqleen oo maqalkiisa ku badbato, waxaa la rabay xarumaha laga rabo dadku inay isku ogaadaan inay cudurka qofku qabo iyo in kale in lagu soo bato. Marka waxaa la rabaa cudurkan waa cudur nala joogo, wuxuu hadduu kula joogana waa inaad iska ilaaliso. Qofku wuxuu iskaga ilaalin kara keliya waxa weeye HIV, wuxuu isku ogaan kara keliya waxa weeye inuusan HIV qabin iyo in kale waa baaritaan. Waxaan saa u leeyahay ma lahan qofku calaamad horey kasoo baxaysa oo qofku isku garan karo inuu HIV qabiyo in kale. Cudurkan 90% wuxuu ku gudbaa galmo. Weliba galmada uu ku gudba waxa weeye qof cudurka qaba hadduu qof fayow galmo la sameeyo uu cudurku ku gudbayaa. Haddii dhiig qof cudurka qaba intii laga soo shubay adigoo fiyow lagugu shubana, cudurka waa ku imanaya. Qalabka waxtaro oo dhan.
Noogu tahay annaga inaad idinku oo dhan xaaladiina caafimaad ogaataan. Intii ogaatay xaaladooda caafimaad, haddii ay xanuunkii laga helay, waxaa jira adeegyo lacag la'aan ah, waxaa jira adeegyo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay oo aad iyo aad idii anfici doona haddii Ilaahay idmo, oo aan cidna macnihi laga xigin, cid walba ayay u siman tahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa ka faa'iideysta oo aad u isticmaala haddeertana testigan ama wacyigelintan iyo isbaaristan aan halkan idinku keenay inaad ka faa'iidaysataan oo isbaartaan, ogaataan xaaladiina caafimaad. Markaad ogaato xaaladaada caafimaad, halkaas bay ka bilaabanaysaa markaa is ilaalinta iyo ka hortagga xanuunkan.
Marka koowaad, haddii gabadha lagaa soo doono, waxaad oo inagu dadkeenu waa isguursadaan, waa isdoonaanin, waxaa ama gabar yaray lagu soo doono aad nin isheshaanin, aan isbaarna dheh oo iska hubi marka koowaad. Marka labaad, haddaa ilmaha soo gudaysid oo gudniin geynaysid, hubi qalabka wax lagu gudayaa inuu yahay qalab nadiif ah. Marka saddexaad, haddii odaygu wadaadadaba ha u badnaadeene uu safarro badan yahay, isagana kula dardaaran, war haddii uu meesha wax ka guursanayo inuu qofuu baaray guursado. Hadduu kugu soo noqdana waxaad tidhaha, war aan isubinna, safar baa ku maqnayde, ina rag waasahan meelu marayaba. Taa waxaan ula jeedaa khayr wax kuma yeelee shar u toogahay baan ula jeedaa. Marka afraad, mahmaada idiin sheeg, qodobka afraad shanaad aan idinku daraya wuxuu yahay Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay waxaan kaga baqaynaa dad islaamaan nahay, waxaan Ilaahay qadarini ma dhacaanin. Haddii qof xanuunsado, ma aha inuu sina ku qaaday xanuunkan, ma aha in sina keliya lagu kala qaado, ma aha. Dhiig laysku shubay baa lagu kala qaadaa, dhiig layska bixiyey baa lagu kala qaadaa, ilmo la gudaya baa lagu kala qaadaa. Qodobka ugu muhiimsana hooyooyinka xusuusinayaana waxay tahay xilliga foosh soo dhowaato qalab nadiifa diyaarso.
Sidoo kale hay-adda BAG ayaa waxay ciyaar lagu maamuusayay maalinta aidiska adduunka u qabatay dhallinyarada ciyaartooyga ee ku dhaqan kaamka Jilaab. Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa habeenkii xalay ah caweysin gudaha Hargeysa ka qarsoomay waxa uu si weyn ugu soo bandhigay dhalinyaro ka qayb gashay taariikhdii ay soo martay Somaliland.
Caweysigan ballaadhan ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo yegelalay, islamarkaana loo gimgimay, kuna qotomay dhegeysiga dhawaaqyahan ka dheerayn maraaxilkii Somaliland soo martay tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii, taariikhdii ka horreysay marxaladda xilligan ay ku sugantay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan iyo hanaanka looga gudbi karo, oo ay dhuganayeen dhalinyaro tira badan oo aan keliya ku ekayn xaafadaha Hargeysa, islamarkaana qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada kala duwan ee dalka si ay u dhegaystaan taariikhdan faca weyn. Martina uu ku ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, kana dheera arrimo siyaasadaysan, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si mugiye miisaanle u faahfaahinayaa taariikhdii facaweyneed ee ka horreysay sanadii 1991-kii.
Maxamed Siyaad Barre oo yidhi waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin. Halkan baanu nimi, anu waan la socday berigaa, waxaanu ku nimi 85. Wuxuu yidhi waxaan ku wadaa fariin baan ku wadaa, ayaan ka wadaa Mingiste. Mingiste wuxuu yidhi heshiiskii baan rabaa, beriga aan kuu diiday, concessionsna waan bixinayaa. Tii buu Maxamed Siyaadna ogolaaday, isagoo noo wanaagsanoo oon maslaxayno, jaala jaala hayno ayaa fariintaas u timi. Wuu isbedelay. Anu markaa Burcaan ku maqnaa, Burco, oo wuxuuna yidhi Hargeysa watan nimee, Burcana sii diyaar gareeyo. Ilaa afar qof buu noogu diray Burco inuu Burcana ka daba yimaada ahayd.
Ee Somaliland ku jirtay. Waxa uu si gaara sidoo kale dul istaagayaa taariikhdii ka dambeysay sanadii 1991-kii.
Somaliland futurekeedu waa bright, waxaynu ku doodis ma leh. Dowlad baynu ahaan jirnay, gobol baynu ahaan jirnay, goosanna ma jebinayno, magaranaysaa, international charter UN-ta TAU-da ma jebinayno, laakiin waxa weeye un waa inuu hagar bixin ma doonay baa weeye. Road map ma samaysanay, ma gelinay effort kale inooga baahnaa? May, intuu waa may wey, innagaa isku habsaanay. Local waxaynii baan localize ka dhignay, waxaynu cut off baan adduun ka noqonnay. Wataa maanta Cali Khaliif aanu leenahay isku keenkeena meel magaalo kale isku keenkeena leeyahay. Wataa maanta ay nagu samaysmayso kolbo nin inuu hanjabiyo. Wataa maanta Soomaaliya inaan ku jirin laynagu daray leeyahay waa dowlad goboleedka lixaad ee guri sare oo Somaliland laynagu qorayo.
Caqabadaha xilligan hortaagan oo hormuud ka yihiin qaadka iyo sidoo kale qabyaaladda ayaa uu dul istaagay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye Somaliland vision la'aan baa dishay, leadership la'aan baa dishay, qabyaalad chronic ah oo dhexdeena ayaa dhigtay. Qabyaaladda ufdhaha waxaa inoogu biiray qaad. Qaad baa isnayna dilay, miyigii buu inaga baabi'iyey, carruurtii xoolaha raaci jirtay qandaraas baa loo siinaya, kayntaa dhuxul ka soo samee.
Dhallinyaradii tirada badnayd ee kulankan goobjoogka ku ahaa dhankooda waxay kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha taariikhda uu guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey, isagoona dhankiisa jawaab ridiclinna mid mid ugu celiyey su'aalihii kaga imanayay xilliga dhallinyarada. Mid ka mida dhallinyaradii ka qaybgalay kulanka ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable, isagoo si weyn uga dareen celiyey.
Iyo jaamacadaha barnaamijyada noocan oo kale ah aada loo dhiirigeliyo, sidoo kalena la qoro taariikhaha runtaas sidaa usoo taxan ee sanad walba iyo bil walba lahayd iyo maalin walba lahayd. Aad iyo aad baan ugu baahannahay dhalinyaro ahaan iyo waxbay da'yarta imaka dhalanaysaba.
Waxaa sideeda gaarka a mudan in dhallinyarada kulankan ka soo xaadiray aanay keliya ku ekayn xisbi keliya, islamarkaana ay kala taabacsayin asxaabta siyaasadda, islana garteen in kulankani noqdo mid ka baxsan siyaasadda. Haddiiba kulamadani ay noqdaan kuwo si joogtaa u sii socdana, waxay noqon karaan kuwa meesha ka saara kala qaybsanaanta dhalinyar sida weyn u kala taabacsan asxaabta siyaasadda iyo arrimo qabiilaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo shaacbaxayay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Booramana waxay si weyn cabasho uga muujiyeen dhulboob ay tilmaameen in qaybo ka mida magaaladaasi ay ku arkeen, iyagoo dhanka kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland. Wariyahena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dadkani waa kuwa danyar ah, waxayna ka cabanayaan dhulboob xooggan oo lagu hayo, isla mar ahaantaasna dhulkaasi uu yahay kuwa ay iyagu si gaara u leeyihiin. Iyagoo dadkani baaq u diray badhasaabka gobolka Awdal, laamaha amniga gobolka iyo degmada, iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxayna sheegeen inay uga baahan yihiin xukuumadda inay usoo dirto gurmad heer qaran ah oo iyagu ku salaysan, waa siday hadalka u dhigeen, xaqiiqi raadin iyaga iyo arrinta ka dhex taagan taliyaha ciidamada asluubta ee gobolada Awdal iyo Salal, Gaashaanle Siciid Axmed Caynaan. Dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Daarka dowladda ummadda waa loogu adeegaayo, wax laguma dhaco. Mudane madaxweyne, arrintaasi arrin isqaban weyday bay noqotay, arrin aanu ka yaabna bay noqotay. Hadda badhkaya waa jajaban yihiin, waa lagu laayey, waa lagu dhiig cabbay. Waa guddoomiyaha, waxaan la hadlayaa gobolka Badhasaabka Mustafa Shiine, waxaan la hadlayaa taliyaha qaybta Colhaye, waxaan la hadlayaa baaqu ku wajahan yahay taliyaha saldhigga Mustafa Cidheere. War arrintaa fiiro gaaraa loo sheegay madaxdii mas-uuliyiinta ee gobolkaa tihiin.
Iyo fariin cad oo isku lifaaqan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baaqaasi oo ku waajahan dhibaato ba'an iyo dulmi isdaba socda oo ka taagan halkan aanu taagannahay oo ah magaalada Boorama, gaar ahaan duleedka kantaroolka magaalada. Beertaasi waxa weeyaan taliyaha ciidanka jeelka Boorama ayaa awood ciidan iyo dirayskiisa ku qaaday oo ku iibsaday, nagaga dhacay annagoo dad masaakiina oo ducafaa aa arki kartaan, dad faarij ku dhacay intii dacwadaasi socotay oo ducafaa oo danyara. Waxa weeyaan taliyuhu warqadda xeer ilaalinta ciidanka qaranka ayaanu dacwad u gudbinay 2012-kii. Waa loo yeedhay, beerta dadkaa ma dhacday baa layidhi, wax ma ka iibsatay? Maya buu yidhi taliyaha ciidanku, wuu beeniyey arrinkaa. Baadhis ay direen ciidanka asluubtu janankii hore Master Xiirane kadib waxaa dhacday baadhistii wakhti dheer ayay qaadatay. War waxaanu keennay annagu oo soo ogaanay oo aanu soo gebagabaynay, waxaanu soo gebagabaynay warqaddaa inuu beertayada ku iibiyey. Markii uu beeniyey taa hore uu ku beeniyey inuu taliyaha ciidanku qaranku saxiixiisi kaa yahay, taliyaha ciidanka baan u jeedaa asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xusaan Caynaan, gaar ahaan ka gobolka u qaabilsan dacwadayada meel walba waanu gelinay, saxiixiisu waa kaa taliyaha ciidanka asluubta ee magaalada Boorama Siciid Xuseen Caynaan. Waxaa kale ee jirta dacwadda wuxuu nagula dheelayaa maxkamadda, beertu waa dhaxal. Waxa weeyaan taasina wuxuu ku samaystay wasaaradda beeraha inuu isagu beertaa iskii u leeyahay oo ardiyadii iyo shahaadadii beerahaba u samaystay. Waa arki kartaan dulmiga iyo cadaalad darradu halkay marayso. Marka waxaa taagan iminka beertii oo xayiran in la seesaayo, nalagu dul iibinayo, nalagu dul rahmaayo, nalagu dul dhisaayo intayadaba. Markaa sharcigii ma ixtiraamayo, talii waxbuu koobiyeynayaa, been abuur buu samaynayaa. In Ilaahay baanu ka baryaynaa marka aad arrinka yagaa hoos u eegto maalinka yoomalqiyaamaha ee qof weliba leeyahay nafsii nafsii, rasuulkuna uu leeyahay ummatii ummatii, in aad noqoto inta rasuulku u hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed aad cadaabalqabri kaga badbaado ayaannu jecel lahay, kuugu ducaynaynaa madaxweyne. Waajibkaaga inaad gudato, aanad isir nugu eegin, aanad gobol nugu eegin, aanad gacan kale noo dhiibine, guddi xaqiiqa raadin ah oo xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne inaad noo soo dirto.
In la noo soo gurmado oo dadweynuhuna arko oo dawladduna aragto ayaan doonaynaa. Waxa weeye dad itaal daran oo aad iyo aad u itaal daran ayaa meeshaa jiifa. Wixii hore waa la naga qaateen, hadhaysannay, waa soo iibinay. Roobkii yaraashee dhaweyd baan haddana u soo iibinay, waan duldhignay, waan baqaynaa, cadceeddaan fadhinaa, waan ka dareerinaa oo maxaan ku dhaha, waan ka qaadnaa, haddana waan duldhignaa. Walaalahayana way wada xidhxidhan yihiin, had iyo jeer waa la dilaa, habeenkii baa lagu soo duulaa, way wada jajaban yihiin, way wada dakran yihiin. Dhibaatahaasaana haysataa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Iminkana Minnesota, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemay qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida abaar baahsan oo saameyn xoogan ku keentay dad iyo dunya bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi, ayaa waxaa dhanka kalena soconaya Gurmadka loogu jiro sidii taakulo loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Baraha ay bulshada Soomaalidu ku kulanto waxaa ka soconaya sanaaduuq lagu ururinayo qaadhaan loogu talagalay in lagu tabaruco dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen. Wariyaheena Shiro Warsame Galbeedi ayaa warbixin warkan ku aadan inoo diyaariyey.
Mahadsanid. Laba dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed kuna hanaqaaday kuna barbaartay dalka Maraykanka ayaa iyagu u istaagay kadib markii arkeen xanuunka ba'an ee abaaruhu ay u geysteen dalka Soomaaliya. Dhallinyaradaasi waa Liibaan Aadam iyo Khaalid Moxamed. Ayaa markaasi waxaa Somali Cable suurtagal u noqotay bal in aanu dhallinyaradaasi ka waraysano sida ay ugu istaageen wax ka qabadka iyo taakuleynta dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Ugu horreyntiina waxaan Khaalid Maxamed weydiiyey ilaa iyo haatan waxaa gacantooda soo galay loogu yaboohay dadkaasi ay abaartu dhibaatada u geysatay. Khaalid oo ka jawaabayena waxa uu yidhi:
Mahadsanid Galbeedte. Arrintu hadda waxay noo mareysaa $9,010 oona hadda maalmihii u dambeysay aan ku ururinay. Waxaanu bilaabnay arrintan markay ahayd November 20-keedii. November 20-keedii ayaanu aan abuurnay pageka la dhaho GoFundMe aan u sameynay abuuraha. Halkaasay noo mareysaa. Hadda waxay noo mareysaa $9,010. Waxaa naga dhiman $990. Marka waa mahadsantahay Galbeed.
Kadib waxa aan mikrofoonka la beegsaday Liibaan Aadan oo ah runtii nin dhallinyaro oo aada u firfircoon, waxaana weydiiyey waxa ku kalifay inuu u istaago wax ka qabadka dadka ay abaaruhu dhibaatada u geysteen.
Waxaa igu kalifay inaan abaarihii u aruurino ee dadka Soomaaliya waxa waaye marka arkay maamooyinka dhibaatoonaya oo ilmahooda caruurtooda meesha uga tagayaan, dadkii cararayaan, rafaadka iyo ka muuqda iyo maxaa la dhihi jiray lugoynta way daalaan. Waxay u baahan yihiin dad u istaaga, dhalinyar u kacda. Anaka waxaas nagu kalifay inaan u aruurino abaaraha. Marka arkay maamo ilmaheeda ka cararayso, aabo oynaya, ilmihii oo feerahooda loo jeedo, waa wax aad iyo aad laga xumaado.
Markaa kadib waxa aan ugu dambayntii weydiiyey Khaalid Moxamed bal cidda sida aadkaa u taakulaysay iyo cidda ay sida gaarka ah ugu mahadcelinayaan kana qayb qaadatay taakulaynta dadka abaaruhu ay dhibaatada ba'an u geysteen. Khaalid oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Galbeed, aan mid kale kuu sheego, waxaa iyada jirta inaan u mahad celino ardayda joogta wadanka Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, ardaydaas oo Soomaaliyeed oo isxilqaamay markay arkeen in mataqaanaa abaari jirto oo mataqaanaa tuburuc kusoo kordhisaday. Waxaa iyaguna jira arday Greece kasoo diray, Soomaaliya Boosaaso kasoo diray, wadamada kale ee Yurub kasoo diray, Muqdisho, magaalooyinka waaweyn oo dhan oo Soomaaliya qaar dad ah kasoo diray. Marka waxay tahay arrin lagu farxo in dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xataa ay Suudaan iyagoo joogaan, ay lacag kasoo diraan, ayna ka damqadaan arrintaas mataqaanaa naxdinta leh ee ka socota wadankeena Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga meel kasta, gaar ahaana dumarka iyo dhalinyarta ka qeyb geystay arrintan ama taburuca ku shubtay lacagtaas, Ilaahay khayr iyo axsanaad baa hayna ka siiya insha Allah.
Labadaas dhallinyarada ah ayaa ah shakhsiyaad ku dayasho mudan, anigoo weliba ka codsanaya dhallinyarada Soomaaliyeedna inay sidaasi ugu istaagaan sidii ay dadkooda abaaruhu ay dhibaateeyeen ay ugu gurman lahaayeen. Shiro Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigu ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgelay tabinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.